اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii wanaagga iyo nabadda qoyska iyo qaybtii sideedaad. Alxamdu lilah, walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye. Sidaan u soo qaadanay darsigii hore, waxaanu soo qaadanay waxa loo guursanayo, waxaanu soo qaadanay, allahuma salli calaa Maxamed, mas-uuliyadda qofka ragga ah, mas-uuliyadda qofta dumarka ah. Maantana insha Allahu tacaala bal waxaanu qaadanaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, dadkii mas-uuliyadda qaadi lahaa kayfiyadda laga rabo inay noqdaan. Midda ugu horeysa, nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kaxu noo sheegay si loo helo wanaag qoyska, si loo helo nabad qoyska. Wuxuu nabigeenu suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku xojeeyey, wuxuu yidhi ninka raggaana waa inuu laba sifo lahaada, laba sifo oo lagu aqoonsanaado oo lagu siiyo inanta markuu gabadh niga soo doono. Gabadhana wuxuu yidhi nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, afar baa loo guursadaa ayuu yidhi. Afarta loo guursadana waxaad xoogga saartaan, buu yidhi nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, diinteeda. Markaase xadiidka wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu leeyahy: "Ida ataakum man turdawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh, wailaa takunu fitna," buu yidhi nabigu calayhi salatu salaam, aw kama qaala calayhi salatu salaam. Hadduu idiin yimaado, buu yidhi, qof aad ka hesheen diintiisa, ku dhowaanshadiisa Ilaahay uu dhow yahay, wa khuluquhu iyo akhlaaqdiisa, siduu dadka ula dhaqmayo, haddii aad aragtaan labadaasi, fazawijuuh, wa ilaa haddaad dhisi weydaan oo wax kale aad ka raadisaan, takuunu fitna, ood u diiddaan qofkaas. Labada idinkoo ka arkay wanaaggii uu lahaa iyo iimaankii iyo diintii uu lahaa iyo akhlaaqdii uu lahaa, labada idinkoo arkaya wax kale aad ku warwareegtaan, kadibna aad tidhahdaan, "Walaalow, kuma rabnay, naga teg," waxaa ka dambaysa, buu yidhi, fitno ayaa dhici doonta. Fitnadan Allah naga badbaadiyo dhammaanteen. Waxaan u soo noqonaynaa ninka ragga, iimaankiisa, diintiisa waa waxa weeye. Wuxuu u leeyahay nebigu calayhi salaatu salaam, waa qof waxa weeye haddii uu diin leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaah ka baq. Markii lagu xidhay waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha." Waa qof Ilaahay taqwadiisa, Ilaahay ku xidhan, Ilaahay ka cabsanaya. Xasan bnu Cali radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu odhan jiray: "Man tusawiju?" baa la yidhi, gabadhaada, inantaada ayaad u dhisaysaa? Wuxuu yidhi: "Attaqii, ninka Ilaahay ka baqay." Waa sifo weeye iimaankiina la socota, Ilaaha cabsidiisina la socota, attaqii. Markaasaa la yidhi: "Maxaad taqiga ugu dhisaysaa?" Wuxuu yidhi: "In axabbahaa, hadduu jeclaado, akramahaa, si fiican." Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan yidhi alxamdu lilah, waxaanu ku jiraa sifooyinkii ninka ragga ah gabadha naga soo doonaya lagu qaadanayay uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu salaam. Aan ku soo celiyay xadiidka. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu salaam: "Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, wailaa takunu fitna," aw kama qaala calayhi salatu salaam. Haddii uu idiin yimaado nin gabadhiina idinka soo doonaya oo rabo inuu guursado, waxaad ku aqbashaan, buu leeyay nebigu calayhi salatu salaam, haddaad ka hesheen diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fazawijuuh, u dhisa. Maxaanu leeyahay diinta?
Diinta waxaan leeyahay, waxaan ka soo hadlay arrimahan ka soo hadlay waxaa ka mid ahayd inuu qofku ninka ragga ah mas-uuliyaddiisa uu sharcigu amrayo inuu ka soo baxo, ay ka mid tahay nafaqada iyo meherkoo wada socda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo mucaashara atayiba. Mucaashara atayibaasi waxay la socotaa in ninkaasi uu yahay nin dulqaad badan, nin kalgacayl badan, nin dareen bani aadamay ku jirto, nin maxaanku idhahdaa xaaskiisa sharaf iyo cizi iyo karaamadeeda ilaalinaya. Intii oo dhan haddii aad aragtaan, buu nebigu calayhi salaatu salaam, fazawijuuhu, u dhisa. Maxaa dhacday meeshan? Iimaanka uu leeyahay nebigu calayhi salaatu salaam waxaa weeye, la'anna ninkaasi ee gabadha idinka soo doonayaa hadduu diin leeyahay, dee diintiisiibuu ayuu ku camalfalayaa siduu Ilaahay jalla wacalaa uu amray, oo xaqeedii Ilaahay ku lahaa ayuu gudani, oo wixii ay xaq ku leedahay oo dhanbu meel iska dhigi, uu Ilaahay jalla wacalaa uga baqi. Sidaan idhi, maxaan ku idhahdaa, qisadii Xasan ibni Cali radi Allahu tacaala canhu uu yidhi, haddii uu, maxaan ku idhahdaa, yaad u dhisaysaabaa la inantaada? Wuxuu inanteeda waxaan u dhisay attaqii, ninka Ilaahay ka baqay. In axabbaha, buu yidhi, haddii uu, maxaan ku idhaha, jeclaado, haddii uu jeclaado, akramahaa, wuu soo dhoweynayaa, wuu wanaajinayaa, wuu daryeelayaa. Haddii uu jeclaado si fiican wuu kolkoolinayaa. Wa in abqadahaa, haddii uu nacana, laa yadlimahaa, ma dulmiyo. Maxaa dhacday? In axabbahaa, wuu ikraamayaa oo si fiican u soo dhoweynayaayo. Midda ugu horreysa waxaa qalbigiisa soo galaya qoftan wuu baqay, soo ma? Ilaahay buu ka baqaya, bimacnaa wuxuu u jeedaa Ilaahay baa arkaya. Sida xadiidkii hore aan nii soo sheegay uu nebigu calayhi salaatu salaam yidhi, wanaagga waxaa ka mid ah, markuu Jibriil weydiiyey, wuxuu ku yidhi, wanaag muxuu yahay? Wuxuu yidhi, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay caabudid si waxaad arkay sidoo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanad u jeedinna Ilaahay, fa inahu yaraak, waa ku arkaya Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay waa ku arkaya. Maxaa meesha ku jirta? Attaqii markaas uu leeyahay Cali bin Xasan ibn Cali, wuxuu leeyahay in xabaha, hadduu uu jeclaado, lannahu Ilaahay buu ka baqayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay baa ii jeedaa, gabadhan si walba ahaatee Ilaahay anigoo arkayo, Ilaahay jalla wacalaa uu ii jeedo, waa inaan soo dhoweeyaa, waa inaan daryeelaa, waa inaan dhaqaaleeyaa, waa inaan jeclaadaa, waa inaan kolkooliyaa. Maxaan u samaynaya intaas oo dhan? Limaada? Laanna Ilaah baa ii jeeda oo i arkay, waa baqaya. Iimaankiisaas iyo diintiisaas ayaa waxay ku kalifaysaa in uu daryeelo, uu dhaqo, uu ilaaliyo. Lidaalik baa u leeyahay nebigu calayhi salaatu salaam, hadduu idiin yimaado ninkii gabadha idinka soo doonaya oo aad ka hesheen, maxaad ka hesheen? Salaaddiisa badan ma keliya ma salaadda waa tukadaa, cibaadada waa gutaa, wuu fiican yahay, waanan u jeednaa, laakiin gudaha waxaa ka soo baxaya waa akhlaaqda. Akhlaaqda waxay ka soo baxda halka gudaha. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu salaam, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaam, alaa ina fi ljasadi mudqa, xubinta gudaha ku jirta ee boqoradda ah, ee boqorka ah, ee wadnaha ah ayaa amraya qofka wanaagga. Maxaa dhacday? Wuxuu arkaya Ilaahay jalla wacalaa baa, Ilaahay baa ii jeeda, sida uu qofku uu bannaanka ugu dhaqmayo. Laanna waxaa beryahan soo baxay, waxaa soo baxay beryahan, qof baad arkaysaa salaad badan yahay, cibaado badan yahay, laakiin dhinacii kalaa maqan. Dhinacan kale wuu sheegay nebigu calayhi salaatu salaam, wa khuluquhu buu yidhi. Iimaankii diintiisa oo keliya maaha, salaaduu tukanayo keliya maaha, waa inaad khuluquhu, akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah gacmo furnida. Bal ka waran gabadh buu kaa soo doonay, maasha Allah, wuu salaad badan yahy, wuu cibaado badan yahy, wuu dikir badan yahy, Qur'aan akhris badan yahy, laakiin maxaa jirta? Qofkaasi gacantiisu waa sidaas, dhar uma gadayo, cunto ma siinayo, wuxuu u qabanayaa iska yar. Marka qofkii adigii shalay toole inantaada koolkoolinayay ee wax u qabanayay, maanta haddaad u gacan gelisid nin gacan adag. Lidaalik baa nebigu calayhi salaatu salaam uu leeyahay wa khuluquhu, iyo akhlaaqdiisa. Akhlaaqday ka mid tahay inuu gacmo furnaado, inuu qoftiis, maxaan ku leeyahay, xaaskiisa u jeclaado, inuu waxay u baahan tahay inuu siiyo, inuu, maxaan ku idhahdaay, dhaqaalaysto ayay ka mid tahay. Falidaalik sidaasuuna leeyahay nebigu calayhi salatu salaam. Falidaalik waxaana laga rabaa Guurka oo keliya ma guurka waa la guursanaya. Maxaa ka dambeeya guurka? Intaanad u dhisin ka hor, bal iska fiirso oo ka fiirso oo ogow diintiisaas iyo maxaan ku intaad ka ilaalinaysid aad leedahay ma shaqaystaa, muxuu helaa, shahaadadiisu maxay tahay, maxaan ku idhahdaay, imisaa soo gasha bishii, intii oo kale intaad raadinaysid, intaan raaraadinayno, Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuuna leeyahay aan qaadano. Waxaanoo dhan way soo xidhay iimaankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayaba ku soo xidhayba. Ilaahay jalla wacalaa ayaa arsaaqda bixiya. Arsaaq waa la helayaa, way imanaysaa, way baxaysaa, laakiin qoftan waa inaad ku ogaataad gacan fiican ku ogaad. Diinuhu marka lagu leeyahay, yacni waa qof diin leh. Qofka diinta leh mar walba wuxuu ku dadaalayaa inuu xaaskiisa inuu salaada ugu yeedho, inuu maxaan ku idhahdaye, inuu soonka ay wada soomaan, in cibaadada xagga Ilaahay ugu yeedho. Yani waxaad ku ogaanaysaa lidaalik waxa weeye qoftii meel baad ku ogaatay. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Marka waxaan Ilaahay jalla wacalaan ka baryaynaa Allah nagu anfaco. Gabadhana waxaa lagu qaadanaya waxaa weeye, waxaa lagu qaadanayaa afar baa lagu guursadaa buu yidhi Nabigu calayhi salatu salaam. Afartaasina wuxuu yidhi quruxdeeda waa loo baahan yahay, ilaan waa fiihim ninkii guursanaya waa inuuna dhinac dhinac fiirin. Hadday islaantiisu qurux badan tahay, xaaskiisa hadday qurux badan tahay, gabadh kaloo maxaan ku dhaha uma jeesanay. Quruxdii oo dhan baa Ilaahay jalla wacalaa guriga ku haysta. Xoolo Ilaahay haddii unu siiyana waaba ma xuma, laakiin xooluhu waa dhammaadaa, quruxduna way dhammaataa. Nasabkeena waa lagu qaataa buu yidhi Nabigu calayhi salam. Waa arrinka saddexaadoo nasabkeeduna ilaahay halkuwii gaadhsiini, adduun baa laga tegaya. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrinka afraad buu yidhi diinteeda lagu qaataa. Falidalik calayhi afdal asalaat wa aska tasliim, idfar bidaati diin, war gacanta saar diinteeda, sidaa u xaji taribatida. Nabigeena calayhi salatu salaam diintaas ayuu nagu waaninaya. Insha Allahu tacaala ilaahanu ka gaadhayna darsiga kale. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilahay ka baryaynaa Allah nagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggaas iyo iimaankaas iyo diintaas Allah subxaana wa tacaala hanagu xafido annagii ummadda islaameed oo dhanba. Ilahan ka gaadhayna darsiga soo soca. Darsigeeni waxa weeye waa wanaagga iyo nabadda qoyska iyo qaybtii sideedaad. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام ذي الجلال والإكرام. ثبتنا على دين الإسلام.